Xasan waa loo yeeray. Markii loo yeeray Xasan, waxaa la yidhi madaxtooyada Soomaaliya imaaw. Xasan waxaa la ii xaqiijiyey gaarigiisa in loogu dhejiyey qarax, in mataqaanaa loo wacay. Waxaad ogeydeen shalay ninkii la dhihi jiray Dhaga Badan meeshuu ku dambeeyey, la qarxiyey, qarax uu dhintay. Xasan Jaamici qarax ayaa lagu dhibaatay rabay. Kulley hadda waa dhaawac, wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaya. Farxaan Qaroole waa ogtihiin meeshuu ku dambeeyey. War maalin iyo leyl hal sargaal ama hal jenaraal oo Abgaala oo waxaa weeye halganadan socda ku dhibaatooba ama garaafa ku gaarta u curyaabay ama ku dhinta ma haysiin? Waa maya su'aashu. Adinku waa iska ordaysin, waa iska halgamaysin, laakiin lugaha leedka jarayaa. Kuwan meesha noo fadhiya ee mataqa xildhibaanada leh ee mataqaanaa leh, mataqaanaa haddii Alla ku idmay wasiirada leh, adeer macaane, wax ay hayaan ma jirto, wax ay noo hayaan ma jirto. Magaca qabiilka way ku qadeeyaan, way ku labistaan, taatalay ku helaan, laakiin shacabkooda waxay ugu arxamaan ma jirto. Hal nin ama laba nin ayaa Xasan Sheekh fahansan. Runta markaa inii sheego, Habargidir ah, laba nin ama hal nin baaba fahansanaan dhihi karaa. Waan inii sheegayaa labada ninoo fahansan waxaa weeye ninka la yidhaahdo Qorqor iyo Cabdikariim Guuleed. Waxaan kaloo dhan waa ama ardadiisii ama miduu soo gacan qabtay ama miday isfahansan yihiin ama mid cunug mid iska yaro hami weyn oo siyaasadeed baan lahayn oo wasiirkan iyo xildhibaankan iyo waxaan iskaga qanacsan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan dabinkan inaad ka foojignaataan. Digniinta aan ii diraya waxa weeye, Janan Xasan Jaamici hadduu dhinto oo maanta dhaawacii waa ka badbaadaye, waxaa la rabaa oo aan aaminsanahay in mataqaanaa isbitaalka lagu dili doono, cirbad sano loogu dari doono faleembada. Ehelada waxaan leeyahay, Turki taga, haddii loo qaado Turki taga, isbitaalka taga, wiilka ninkaa sargaalka ee halgamaaga ah ee dalkiisa u halgamay ee argagixisada ka sifeeya dalka in mataqaan laga warqabo. Meeshaanaan waxa weeye wax la yidhahdo ciribtir Habargidir baa lagu heshiiyey. Ciribtir Habargidir wax la yidhaahdo ayaa lagu heshiiyey. War cid ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo walaaltinimo dadkan aa ku dhowraysa kaa rabtaa ma jirto. War ganacsatadiinni balaaye iyo waxay iska gadanayaan waxaan la aqoon, dabqiya iska dhisanayaan. Siyaasiyiintiinnii danahoodii iska wataan shakhsiyadeed, magaciinnii magacaana loo dilayaa qof kastoo wax galoo Habargidira. War shalay meeshii Farxaan Qaroole ka baxaa ogeyn. War maanta Xasan Jaamici aan u jeednaa. War fara badanaan shalay ogeyn, Dhaga Badan. Amiin, amiin, Goobaanle, Goobaanle, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, Goobaan la ogaa wixii aan ii duubnayn. Goobaan le meeshii lagu dilaan ogeyn shalay. Saraakiishaasoo idil waxay ahaayeen saraakiil halgamaayaal ah. Magacii min la gatana lama doonayo. Waxaa laagareeya oo barnaamijkan hadduu ku soo gaaro sii shaargaray, followna noo soo dheh. Jenaraal Galaal baad ogeydeen. War dadkeenna annaga jenaraaladeenna maxaa ku dilaa? Maxaa iyaga kaliya qaraxa iyo taragadku u saaraya? War Qoojo Dagaari baad ogeydeen. War Qoojo Dagaari baad ogeydeen. War Goobaan laa ogeydeen. War Galaal baa ogeydeen. War Farxaan Qaroolaa ogeydeen. War waxaa ogeydeen, haddii Alla ku idmayo, Xasan Jaabici oo maanta ugu dambeeya, halkii nin oo ka dambeeyey saraakiisha Habargidir, Indha Caddaya waxaa weeye iyo Jaamici. Indha Cadde dhagartaan wuu ogyahay. Waa nin aad u foojigan oo qabarjiya, waa nin aad u foojigan Indha Cadde. Is ilaali baan leeyahay Indha Cadde. Saraakiisha maantay dunta leh ee qarankana u dagaalanta, dadkoodana laabta ka og, magaca guud ee Hawiyana dhowra weeye saraakiisha gabi ahaan la laayay. Waxaa loo layranayana waxa weeye qof Habargidir oo dhaqdhaqaaqayaa la arkay. Dadka way ka horreeyaan reerkan, dadka aan ka hoos marinna waa dadka waxooday ku qabsadaan aan ka fujinna waa way ka dagaal badan yihiin, way ka geesisan yihiin, aan ka hoos marinna waa. Ismana ogidiina, damanayaal baa tihiin, damanayaal baa tihiin waryaada.
War maxaa adinka keligiin halgankan dusha inii saaray? War lafihiinna iyo dadkiinna waxa weeye haddaan la dhowrayn oo aan dhiiggiinna lagu dhowrayn, waa inaad halka geeska istaagtiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weye waxaa lagu leeyahay Habargidir siyaasiyiin u halganta, siyaasiyiin u tartanta ma leh. Ina Cabdishakuur, do you know sababta 15 cod oo u helay? Ma ogta? Ina Cabdishakuur waa siyaasi xirxiran, waa siyaasi qaab ahaankiisu u samaysan digtaatoorinimo. Yaa u campaign garaynaya? Hal qof oo Habargidir u campaign garaynaya ma ogta? Ma jirin. Hal qof oo Habargidira u campaign garaynaya Ina Cabdishakuur ma jirin. Siyaasiyiinta Habargidir gabi ahaan hal dhinacay iskugu tageen. Ninka ay maalin iyo leyl ka daba xusul duubayaan waxaana waa siyaasad. Qof walbaa wadantiisa markuu kaa gaaro haraatiba kugu qabanaya. Raggii aad isku ilaalin laheedna waa la dilayaa. Jenaraaladii aad u calaheed berri waa la dilayaa. Qarax baa lagu dilayaa, miinaa lagu dilayaa, ballamisaa lagu dilayaa, argagixisaa loo ballaminayaa, mana ogdiin. Kii ugu dambeeyana faleen baa lagu dilayaa maanta. Kii ugu dambeeyana faleen baa lagu dilaya. Waa inaad ninkaa Jaamici la yidhaahdo isbitaalka uu galayaa la socotiin. Waa inuu private ahaadaa. Waa inaan qof nabadsugidu iyo qof cid kale ah u gelin. Dalkan waa isku milmay. Argagixisadii qayb ka mid ah waxay ka mid tahay ayaa mataqan dowladda ku jirta oo maalin iyo leyl la soo qabanaya. Waxaa loo baahanya marka, waan ina farayaa, Xasan Sheekh Maxamuud nimanka la jooga ee Habar Gidirta ah waa niman ardadiisii qaar yihiin. Hal nin oo la yidhaha Qoorqoor ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tooshka ku haya. Halka ninoo u jeeda asagana hadduu isku dayaya inuu ka takhalluso. Qoorqoor baa isha ku haya. Inta kaleeto waa dhallinyaro yar yar oo hami siyaasadeeda fog aan lahayn. Waxaa loo baahan yahay marka inaad isku tashatiin. War adinku ganacsi iyo dukaamo iyo sandaqadaad iska furanaysiin. Dad baa waxaa weeye awowayaashiin iyo eheladiin iyo madaxdiinnii hore ay soo gumeeyeen. War dad baa u haysta inaad maanta gumaysanayso 2024. War dad baa qorya u gadanaya inay adiga iska kaa difaacaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad u soo baxday maanta inay ugaarsato, disho halgamaayaasha mindoorka Habargidir. Xasan Jaamici waxaan idiin sheegayaa in la dili rabo, in mataqaanaa argagixisa ha noqoto, dowladdu dadii u dirta ha noqoto, in faleembada sun loo raaci doono. Dhaawaca wuu ka badbaaday jananku, dhaawaca waa ka badbaaday, laakiin isbitaalkaa lagu dhammaystiri doonaa. Iska jira, iska jira, ka foojignaada. Ninkaa isbitaalkaa waxaa weeye ammaankiisa ha lala socdo, waxaa cirbadaha lagu dhufanaya ha lala socdo, ha laga foojignaado. Digniintaas waa inay diray. Waxaan kaloo inii raacinayaa, waan Habargidirta farayaa, waxaa weeye waxaa maalin iyo leyl xayarkaa sandareeradaah meeshaa ka haysiin ayaa dadkeenna loo dhameeyey, madaxdeenna loo dilay, oo saraakiisheenna u baaba'day, oo qofkii berri adinka inay difaaci lahaa loo dilayaa maanta. Baallaha laydka rifaya, laakiin adinku ma ogidiin. Farxan Qaroola meeshuu maraa nin raba, nin kastaa la rabaa in la marsiiyo. Waryaada, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo taan diinta ka baxaa uu sahar inii jiiday. Been iyo qiyaali iyo dowladnimo yaan kaga sheekayn. Meel kastoo il dhaqaalaa, meel kastoo dhuuqdhuuq leh, meel kastoo wax laga helayo, reerkiisa u wada dhiibto, waa caysla u wada dhiibtay nadiif. Adinkuna dowlad Soomaalinimaa laydkaga sheekeeyey, calan baa laydkaga sheekeeyey. Garanaysaa madaxtooyada saa u fiiri, staafka, waardiyayaasha, waxa dhan 70% wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa reer. Qof laga qarinayo, qofka ka qarsoontaana ma jirto, waa hal reer. Barobari lama rabo. Be careful. Xasan Jaamici waa ninka inkugu dambeeya ee nin Habargidirow maanta uu ceel ka gasho ka soo bixi lahaa. Be careful. Dhallinyaro yaryar oo waxaa weeye curdun ah oo dowladnimo iyo qarannimo looga sheekeeyey, oo odayaal shaatiga kor ka wata qabiilkooda, yaa shaatiga qabiilka kor laga wataa, dowladnima dhallinyaradii iyo carruurtii looga sheekaynaya. Waxaa u jeediin maanta gobolka Banaadir waxaa ka socda dumarkiibaa faasas iyo baangado isla dhacaya. Dumarkii ayaa baangada isku dhex sitay. Qoryo in laysla soo qaatana waxba ma jirto.
Waryaan dowladnimo beena lagaaga sheekeyn adiga lagugu dilaya maalin kasta. War saraakiishaadii ninkama noolo. War raggii ku difaaci lahaa ninkama noolo. War waxaa la rabaa in lagu cuuriyaamiyo. War waxaa la rabaa 0.5 in lagaa dhigo. War waxaa la rabaa in hubka lagaa dhigo. Ismana ogid. Saraakiisha waxaan leeyahay Shabeellada Hoose joogta ee jananku ninkaa Xasan Jaamici la yidhaahdo meesha uu geeyey ee waxa weeye ha kala daadinina, isku duubnaada, isku duubnaada oo yaa laydin kala daadinin, yaa laydin kala daadinin, fahmaysiin? Yaa laydin kala daadinin, isku duubnaada. Meeshaan waxaa weeye waa la tashaday. Dowladnimadii waxa weeye waxaa laga dhigay qabiil. Dowladnimadii waxaa laga dhigay mid laisku mishimo. Dowladnimadii waxaa laga dhigay mid dadka lagu dulmiyo. Saami baa dushiina lagu galayaa. Maamul goboleedyaha hish koonfur meesha la jub Koonfur Galbeed ayaa saami lagula galay in adiga lagu dilo. Dhiil baa lagulala galay. Xildhibaanaa la rabaa in looga helo adiga in lagu dilo, lagu qaxiyo ayaa la rabaa. Shabeellada Hoose Habargidir in laga nadiifiyaan Xasan Jaamici loo dilay. Wallaahi wa bilaahi watallaahi soo kala u dhiman inuusan u dhimanayn ma dhiman. Xasan Jaamici hadda waa noolyahay. Ilaahay adduunka kama mataqaan intaan saaranahay kama qaadee. Waxaan ka baqayaa inuu dayac u dhinto, laakiin inuu dayac u dhintaa ka baqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ragga meesha jooga ee Habargidirta ah nin wax iska dhihi kara, waxuu wada fahansan, wax la arka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa weeye laba nin waa sidaan biliif garaysanahay. Ina Guuleed siyaasaddiisuba iyaysa fogaanin oo asagana ay xidid meelo badan ka yihiin iyo ninka lagaa Qorqoor only. Waxaa kaloo dhan waa rag iska dhallinyaraa oo da'dooda aysan 40 gaarin oo ayaga dhan mataqaanaa danahooda iyo waxaan yararkaa iyo baabuurtan buruufka iyo baashaalkan iyo boodboodkan ay waxay weyn macnaa la leeyihiin. Waa dadaan future fog ka xisaabtamayn, waa dadaan mataqaana aragti fog aan lahayn. Ina Cabdishakuur baa kuu soo haray. Ina Cabdishakuur isqaqalloociskiisaa qarribaya, isqaqalloociskiisaa qarribaya. Waxaa weeye dhaqaalo fara badanna ma haysto, digtaatoorinimo balaayana waa ku jirtaa. Xisbi jinno oo mataqa ciyaal xaafadeed ay ka buuxaan. Ciyaal xaafadeed ma xildhibaan kuu noqon adiga? War dadka xildhibaanada waaweyn dhil la gal oo bahasha bilaari oo siyaasad la imaaw, bahashan qallafsan joojiniyow ha hoteelka kula xidhan tahay. Ciyaal yaryar dhallinyaraha oo comment ku dhiglayaal iyo mataqaanaa ciyaalka yararka baraha bulshada jooga in macnaha ay ku xayeysiiyaan macno badan male. Kala footakac. Dalkan waa dal mataqaanaa dadkii loo tashaday, waa dal mataqaan qofkii halgamaya la dilayo, waa dal qofkii halgamaya la mashumayo, waa qof dalka qofkii halgamayay uusan security fiican haysan. Isku tashada Habargidiri, midnibaa laydinka rabaa, isku duubnibaa laydinka rabaa. Waxaa weeye waxaa laydinka rabaa sida aad dalkan ugu halgantiin inaad cadowgana iskaga fiirisiin. Waa laydin gaadayaa, khiyaana laydin wadaa, ninkii nool baa la dilayaa. Nin nool oo maanta inay Xasan Jaamiciya ugu dambeeyey, nin nool oo maanta qabiil ku badbaadi karo oo magac ku badbaadi karo oo ciidankiisu ay u tuban yihiin oo xilli walba lagu hanjabi karo oo shir kalo soo galo la dhihi karo, Xasan Jaamici baa ugu dambeeyey. Isagana maanta waxaa loogu talagalay in qoodha laga jaro.